Aabbahay baa i dhiirigeliya. Aabbaha ma dhiidhuu ku geliya? Ma dhiiqu cagaha kuu geliya? Yani aabbahay baa dhiiqa cagaha ii geliyey. Aabbaha aabbaha baa islahayd, laakiin waa cayday qoraalkaagii. Ardayda markay aad baan u eegaa, ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadaha badiyaa markay qalin jabinayaan saasay u qoraan, 70% saasay u qoraan.
Xarunta Hadaf cilmi baarista iyo horumarinta ayaa magaalada Badhan ku qabatay tababarkan oo ku saabsanaa tafatirka qoraalada afka Soomaaliga. Tababarkan ayaa looga gol leeyahay kor u qaadidda aqoonta habqoraalka afka Soomaaliga iyo in la dhiirigeliyo dhiganayaasha iyo cilmi baarista ku qoran af Soomaaliga. Sida uu goobta ka sheegay Maxamed Siciid Faarax, agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.
Dhiiri maaha, dhiirigelinta in afka Soomaaliga wax lagu qoro ayaan insha Allahu tacaala qorshayaasheeda cusub ku jirta, waayo dadku wacyigooda in la dhiso waxay ku xidhan tahay in xidhiidh iyaga lala sameeyo. Xidhiidhna waxaa loola samayn karaa luqadda ay fahmayaan. Luqaddii haddaba Soomaaligii si loo horumariyo, waxaan rabnaa inaan tababaro noocana xoojinno, qoraalo in af Soomaali wax lagu qoro, oo weliba annaga shaqooyinkaa qabanno si bulshada qaybaheeda kala gedisan u gaadho. Waxa weeye dhiganayaasha iyo qoraalada kala duwan iyo cilmi baadhisaha ay xaruntu soo bandhigayso, maqaalaadka iyo waxa weeye faallooyinka in af Soomaali lagu qoro si u gaadho bulsho fara badan ugana faa'iidaysato.
Sidoo kale tababarkan uu bixinayay Barasare Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha qaybta luuqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee degmada Badhan waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale.
Ujeedooyinka aan ka leenahay waxa weeye in la dhiirigeliyo qoraalada iyo dhiganayaasha ku qoran af Soomaaliga si ay u noqdaan kuwa saxan oo qurux badan, in dadka wax qoraa ay soo bandhigi karaan qoraallo tifatiran oo aan laaxin ku jirin iyo deelqaaf, in la dhiirigeliyo dadaalada dadka isu xilsaara inay si habboon wax u qoraan, in dhallinyarada lagala dagaalamo wahsiga ka galay habqoraalka. Waxaa arkaysaa in wax koobkooban xataa mararka qaybtood shaqaladii qofka uu ka tegaayo, taasina ma aha wax saxa. Waxa aan rabnaa in ugu dambayn aragtidaada aad ku cabirto qoraal la fahmi karo. Runtii waa wax buug dhan laga qori karo ama buwaagba laga qoray, laakiin waxaynu inagu xoogga saaraynaa meelaha la khaldo. Wixii noo saxani waa inoo saxan yihiin. Waxaan kaloo eegaynaa shibanayaasha labanlaabma, toddobada shibane ee labanlaabma, meelaha carabka lagu dareemayo iyo meelaha leh xeerar la raaco inaan kala ogaano. Wax jira meelo badan, ilaa 7 meelood oo leh xeerar la raaco oo dadku aanay xil iska saarin, deetana macnihu isbedelayo. Waxaa jira iyana magacyada lamaan habka loo qorayo, ma xariiq baan u dhexaysiinaynaa mise xariiqda waa ka saaraynaa iyo nooca la midka ah. Waxaan rabnaa iyagana warqadaha maamulada ka soo baxa ama warqadaha maamulka waxay leeyihiin hab loo diyaariyo, habkaasoo ah waxyaaba la rabo in ay khasab tahay in laga helo.
Ma garanayo qofku wax ku khasba in uu luqadda Ingilishka horta hambalyada ku qoro. Badanaa marka dadkeennu markay jaamacadaha ka qalin jabiyaan, luqadda Ingilishka hambalyadooda ku soo qoraan. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa, gabar baa waxay ka qalin jabisay kuliyadda lowga. Low marka saasaa loo qoraa, iyadu laakiin saas u qorta low. Marka waa wax hooseyna kaaga daranta. Macallin baa isna iga sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay marka qaladka qofku hadduu hal mar sameeyo waa u cudurdaari kartaa, waa dhigi kartaa markan way ka dhacday, laakiinse hadduu ku soo celceliyo micnuhu waxa weeye inuu sida tan u yaqaano ereyga. Marka qofka lowga ka qalin jabiyey baa dhowr jeer wuxuu ku soo celiyey inuu ku faraxsan yahay maadada low, hadda lowga ma lowgi inuu ka qalin jabiyey.
Waa aan qori jirnay wargeys la odhan jiray Calmadow. Waxbaanu qoraa hadhow baa dadka suuqa markay tagaan tafatir, halkaa waa khaladeen, halkaa waa khaladeen. Dee meeshii maalintii hore khaladeeda maalin kale khaladeed adaa khaldan macnaha waaye. Marka waa in qofku hadduu maalin meel loo sheego uu meeshii kusii tababarto.
Axmed, maxaa qoraalka koowaad ka qaldan? Xafladda waa ma maqan tahay, buugga waa yahay, bandhiga sax. Hadda waxa qorani waa sidaa aan mar labaad aqriyo: sawiro, xaflada, bandhiga, buuga, duuliyaha dadnimada. Wax jirta sheeko caana oo la yidhaahdo hakadkii ninka dilay. Ingiriisiga waxa la yidhahdaa "Comma killed the man". Marka waxaan hadda xoogga saaraynaa hakadka, maadaama uu sababay qof dhan in la dilo. Eeg hadda maxaa qoran? Mudane wasiir Cali ma iman, soo ma? Haddii aynaan hakadka dhigin lama kala garanayo in wasiirka Cali la yidhaahdo oo ay tahay mudane wasiir Cali ma iman.
Yani adig ma noo imanaysaa? Iyo inaad leedahay mudane wasiir, Cali ma iman oo aad u warramaysid, lama kala garan karo.
Waxaan halkan ka faa'iidaysanaynaa caawa habqoraalka sida loo qorayo, maadaaman anagu nahay dhallinyaro da'yar haddana ku biirtay dowladda hoose. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa casharada tan sidii aan u qori lahayn maqaalada, usoo gudbin lahayn oo ula wadaagi lahayn shacabka iyo bulshada oo kale u dhexeeya. Kuma aanan baraarugsanayn waxyaabo badan oo hadda lanoo sheegay. Marka waxaan uga mahad celinayaa macalinka oo in badan hadda naga baraarujiyey. Insha Allah fiiro gaarana u yeelan doonaa waxyaabaha dambe aan hadda soo gudbinayno.